Waxaan halkan farxadda ciidda aan kula wadaagayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, dal iyo dibid meel ayba joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciidaysta, bashbashi barwaaqo ku ciidaysta, amni iyo ammaan ku ciidaysta. Ilaahay maxaa la lahay ciidan ciideeda amni iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, ciidan waxay ku soo aaday xilli abaar ay jirto oo maxaa la lahay waddanka culeysyo badan uu ku jira. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay isu gargaaraan oo dadka masaakiinta eh oo maxaa la lahay soonkarna say ku soo soomeen Ilaahay xaalkooda og yahay, oo haddana u baahan farxadda ilmahooda in maxaa la lahay farxadda lagala qayb qaata. Maxaa la lahay aan isu kaalmayna, aan isu naxariisana si Ilaahay nooga naxariista. Maxaa la lahay dhammaan aan gacanta isqabsana, walaalaheena dhibaataysan ee maxaa la lahay gobollada Soomaaliya guud ahaan ku dhibaataysan aan u gurmudna, aan isu kaalmayna. Maxaa la lahay taa maxaa la lahay waa Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", wanaagii samafalka isu kaalmaysta. Marka alraaximuuna yarxamuhum raxmaan, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Aan isu naxariisana si Ilaahay nooga naxariista. Tan kale, waxaan maxaa la lahay aad ugu xumahay xilli ciid la joogo in deegaankeeni maxaa la lahay meeshii aan mathalaya ee Koonfur Galbeed hadda dagaalo maxaa la lahay ay ka soo oloosmaan xalay oo habeenkii ciidda ay ahayd in magaaladii qalalaasi maxaa la lahay lagu abuuro. Aad ayaan u cambaaraynaynaa anoo ku hadlaaya maxaa la lahay magaca mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay xilligii shacabka farxad ay ku ciidi lahaayeen, ay farxad maxaa la lahay ku damaashaadi lahaayeen, in la barakiciyo, in qalqal la geliyo, in ammaankooda maxaa la lahay wax loo dhimo, wax la oggolaan kara ma aha. Wax maxaa la lahay damiir diineed iyo maxaa la lahay mid bani aadan insaani uu oggolaan kara ma aha. Dadkaas oo la daala dhacaya abaarta oo maxaa la lahay bishii Ramadaan meel badan aan booqday, aan soo arkay xaaladda ay ku noolaayeen, in hadda dagaal loogu sii dara maxaa la lahay aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa.